Idiin hayaa maanta, waxaa idiin hayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, fruit iskugu jira nooc walba oo waxa ka maqan uu iska yaryahay. Waxaa halkaas noo yaalo, saa ujeedaan, kan waa raspberry, kanna waa blueberry. Kana ujeedin blueberry waaye, kan raspberry waaye, kanna waa strawberry. Saddexdan walaalo waa berry aa laisku dhahaa iyo canab kiwi yaa la dhahaa kan. Kanne waa cambe, saa u taqaaniin, waa ogtihiin kule, waa taqaaniin saan filaayo. Tufaaxa greenka oo laba xaba ah, kan guduudka oo hal xaba ah, liintoo laba xaba iyo mooskoo laba xaba ah, iyo intaasoo berryyaal oo maasha Allah oo ayu nooc berry noocii ugu fiicnaa, yacni waxyaabaha ugu healthysan uu ka mid yahay. Kan blueberryga waa aad u qaali u yahay, maasha Allah. Caag yar isagoo ku jiro 3 pound jooga. Kanne sidoo kale asagana waxaa la dhahaa raspberry, kanna waa taqaaniin strawberry waa asagana. Marka intaasuu fruitkeena maanta ka kooban yahay, intaasoo fruit aa laisku soo jarjaraya, maasha Allah. Kanna waa cambihiisaaba oo ogtihiinba. Kan blueberrygan, maasha Allah, iyo raspberryga labadooda aaday qaali u yihiin. Bac yar haddaan idin tusoo kale, hadda bacdan oo kale waa 3 pound keligeed. Intaasayna la egtaa, saa ujeedaan, say u yartaa waa ujeedaan, suu u yaryahay waa ujeedaan. Waa 3 pound, laakiin caafimaadka ku jira aad iyo aad u sareeyo. Marka haddaa maalintii intaanoo fruit aa isku darsatid, waa qarash badan run ahaantii haddaa idiin sheego, maasha Allah. Canabka xataa waa qaali, asaga xataa ma yaraysto, 2 pound uu joogaa bahal yaroo wax yar ku jirto. Waxa ugu raqiisan kanaa ka jira iyo tufaaxa iyo liinta xataa ma raqiis ma aha. Tufaax xataa raqiis ma aha naftirkiisa. Kan xataa 2 pound waaye, kan sidoo kaleeto. Marka mooskaan filaya inuu ugu raqiisan yahay, laakiin anyway, wixii caafimaadkaaga ku jiro ku dadaal. Lacagta si kaleba way nooga baxdaa, maasha Allah. Dadka waxaan la hadlayaa ani qurbaha joogo oo lacagta ay soo gasho, maasha Allah. Dadka Soomaaliya, Afrika joogo waa oga xaaladooda. Midka idin yaala idinka dabiiciyaaba haysatiin, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Cambihiioo dabiici, canoonigiioo dabiici, wax kastoo dabiiciya haysatiin. Annaga asoon dabiici ahayna waxaana laga siinayaa lacag aada u fara badan, aaduuna qaali u yahay run ahaanta. Xaqiiqatan haddaan runta idin sheego, fruitka keliya waxaa laga yaabaa inaad kusoo gadatid £50, laakiin 50-ka wax kale haddii kaaga baxdo iyo hadduu jirkaaga uu galo, jirkaaga hadduu galo uu fiican yahay. Qof caafimaad qabaa, maxaa la dhahaa, shaqaysto oo yacni wax sadaqaysto. Haddaa caafimaadkaaga ku dadaasho, maasha Allah, caafimaadkiina ku dadaala. Waxaa idin soo bandhigaa wax kasta oo yacni idiin leh, maxaa la dhahaa, xaqiiqatan idiin leh, maxaa la dhahaa, faa'iido, benefit idiin leh. Dadka walaalaha uga faa'iideeya is iri. Fruitkana maanta afurka qayb ka mid ah uu yahay, maasha Allah, isagoo soo jarjaran oo baaquli lagu soo shubayna, insha Allah waa idinla wadaaga. Ka faa'iideysi wacan. Jaray waatana qayb ka mid ah hadda, saa ujeedaan, waa isku soo dardaray. Haddana waxaan ku darayaa, hadduu Ilaahay idmo, cambihii ayaan jarjarayaa, hadduu Ilaahay idmo, saa idinla wadaago step by step saa isugu dardaraya. Xataa hadhowt waxaa laga yaabaa dad inay isdhahaan see usoo jarjartay, siduu u noqday. Marka waxaan ka fekeray markaan soo jarjaraa idinla wadaagaa idin iri, laakiin waxaan go'aansaday inaan idinla wadaago markaa xataa soo fiiqaya cambaha. Saa ujeedaan, cambaha qolofta waa kasoo fiiqay. Ciyaalka qolofta ma laqi karaan, laakiin tufaaxoo kale qolofta waa la laqi karaa. Cambaha laakiin qoloftiisa way adag tahay. Saa ujeedaan, waxaan rajeynaya inaad ka bogateen saa ugu soo jarjarooyo fruitka. Mar keliya xataa afur keligiis waa ka dhigan kartaa, casho xataa habeenkii keligiis waa ka dhigan kartaa markaa seexanayso kaleeto oo galab dheer aa soo cuntaysay. Habeenkii hal baaquli oo kan haddaa cuntid, maasha Allah, wuxuu noqonaa. Waxaa idinkaga sheekeynaa fruitkan waxaa i baray oo aad iyo aad awal Soomaaliya babaay iyo moos iyo qadada kadib la cuni jiray. Waxaan u shaqeyn jirnay naag madow oo Afrikaan oo Kenyaan asalkeeda. Waa qof kursi ku fadhiyo oo socon karin oo murqaha cudur uga dhacay. Marka maadaama murqaha cudur uga dhacay, ma istaagi karta lifekeeda. Marka waxay ku dhaheen inaa Yacni waqti dhow dhimanaysid oo nolol kuu oolin. Laakiin gabadhaas Ilaahay qadartiisa 10 sano iyadoo 30 jir ah ee lugaha iyo beeshay, murqaha dhan, qaarka dambe dhan dareen ma ka lahayn. Marka Ilaahay amarkiis markii aan shaqada u bilownay, waxayna dhihi jirtay galabtii markii la gaaro oon u tagna shaqada, intayna seexanin ee waxay dhihi jirtay hal baaquli oo fruit ah. Markas firijeerkeeda fruit ah ka buuxo, delivery loogu keenaa, ma baxda iyada. Markas waxaan isugu jajaraynaa cambe. Intaanu fruit hadda meeshaan saaran oo qaar ka mid aynu ku jirno annaga aan isticmaalin, waxaa jira oo annaga aan isticmaalin oo kuwo badanaa jiro. Fruitka intaan keliya ma aha. Hal baaquli u buuxin jirna habeenkii. Marka markay seexanayso ilaa iyo habeenkii galabtii maqribkii markii la gaaro ilaa iyo habeenkii, baaquli aa is leedahay malaha family dhan wuu cuni karaa ee cuni jirta, iyo 5 litir ama 6 litir oo biyo ahna oo waa soo agdhigi jirna. Gabadhaas caafimaadka Ilaahay siiyey 15 sano ku dhawaa, 5 sano anakaaba u shaqeynaynay. Ilaa hadda waa nooshahay. Ani ma u shaqeeyo, laakiin gabdhahan ka wareystaa, way nooshahay iyadoo kursi ku fadhiso. La-anna waxaan ka wadaa hadda, for example, waxaan idinkugu sheekadaas idinkugu soo qaaday oo idinkugu soo daray, yacni waxyaabaha healthiga waxay ka mid yihiin oo caafimaadka oo la isticmaalo wuxuu ka mid yahay. Hadduu qofka Ilaahay cimri dheer siinayo, yacni oo noloshaada uu Ilaahay ku siinayo cimri dheer, caafimaadkaagana aa ku dadaashid. Yacni laana ani waagi horeeto ma ahayn dadka caafimaadka aada ugu dadaal, been idima sheegayay. Laakiin marka hadda lasoo xoogaa kastoo yar lasoo weynaada, nafta waa la jeclaaday. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan ku dadaalo waxyaabaha caafimaadka, ciyaalkan aan ku riix riixo kii aqbalayo waxaan faa'iidooyinka uu leeyahay inaan tuso. Ani haddaan cuna, adi haddaan cunayso, waalidka hadduu cunaa, cunugii asagane wuu isticmaalaa wixii. Marka waxaan dhihi jirnay tan shaqo badana, waxaanu fruit-iyaa cunaayo, waxaanu fruit-iyaa cunaayo aan dhihi jirnay. Laakiin waxaa ogaaday caafimaadkeeda, lacagteeda ay qaadato ee hesho nolosheeda inay iyada isgelin jirta. Marka dadka Africa jooga waa ogaa xaaladooda, dad iska danyaraa ku jiro, dad masaakiina ku jiro oona wada awoodin inay baaquli fruit-a cunaan. Inta aa awoodid, haddaa hal xab moos maalinta cuni kartid, haddaa hal jab cambe aa cuni kartid maalintii, haddaa jab babaay aa cuni kartid, haddaa jab liin aa cuni kartid, wax cun maalinta ka cun. Marka waxaan aniga time idin gelinaya insha Allah dhinaca caafimaadka badanaa jeclahay inaan idinkala hadlo, because hadda fiiri dadkan caddaanka ah oo lala joogo, xataa hadday ka gaari waaya inay jarjartaan, dukaamada iyagoo diyaarsana yaalaan oo baalo yaryar ku jiro way gataan. Hadda dadka qaarkiis, caddaanka qaar markaan usoo adeegayno, intooda badan ma wada aha yani dad wada healthy maydi wada dhahay, dad wada caafimaad ku dadaalan waaye, laakiin dad ka mid a, qeyb ka mid ah, caafimaadkooda way ku dadaalaan oo waa dad og waxyaabaha akhriya, waxyaabaha caafimaad ku jiro. Hadda Google gal waxyaabaha caafimaadka laga hel. Hadda berry-yaashan, saddexdan berry ay idiin sheegayo, Google garee, Google-ka gal, fiiri. Dadka oo yacni waxaan la hadlayaa qurbaha joogo iyo dadka Soomaaliya joogo, hadda Google waa yaqaanaan. Google gareeya fruitka ugu benefitka fiican oo yacni ugu faa'iidada badan, Google-ka waa ku arkaysaa. Marka qudaarta intaan jarjarayo waana idiinsii sheekeena, because walaana waxaa idinkugu sheekeena inaan idinka aamuso oo yani waxaan fruitkan aan idin tusayo inaa isweydiisana laga yaabaa. Waxaa idinkugu sheegaya walaalaha, waxaan isleeyahay qaaraana Google-ka fiirinin oo Google fiirinin. Google gareeya waxyaabaha caafimaad ku jiro. Aniga hadda been ma idiin sheegaya, waxyaabahan hadda cambe iyo kiwiga iyo mooska iyo waxaan ka cunaa batiiqa iyo babayga iyo waxaas waa cunaa, laakiin waxyaabahan kale, strawberryga waa laga yaabaa, berry berryga wax yar, canabka oo kaleeto waa isticmaalaa, been ma sheegayay. Laakiin aad waxyaabahan oo Yurub markaan nimid aan aragnay ma isticmaalo, been ma sheegaye. Laakiin Soomaaliya hadda waxaa la yiri wax walba waa la geeyey. 30-ka sano aan soo maqnayn, 27-da sano, Wax walba waa tageen, wax walbaa la geeyey. Liimadan hadda orangida xataa annaga liin oo ugunji mid la dhihi jiray aa ooli jirtay wadanka, taasaan isticmaali jirna waagi hore. Hadda saa ujeedaan fruitka weli kow iyo kala bar ma joogo, soo ma jeedaan? Waa wadaa, baaquligana wuu buuxsamay. Marka waa baaquligan maanta waxaa u buuxiyey familiga dhan inay isticmaalaan. Waa isku walaaqi doonaa because fruitka tufaaxa qeybaa hoos jirto. Saa ujeedaan, saa usoo qurxiyay baaquliga, waa ujeedaan. Annaga hal mida, maasha Allah, fruitka aada u jecel wiilasheyda. Kuwana maba fiiriyaanba fruitka, laakiin waa ku push gareeyaa, waa ku qayliyaa in ay cunaan. Anigana qeybta oo aan Soomaaliya kusoo bartay aan cunaa iyada xataa, laakiin hadda waxyaabo badanaan barbartay. Markaa aragta dadka xataa aad la shaqeyso, waxyaabo badanaa ka baranaysaa. Hadda shaqadoo kaleeto waxaad sameyn kartaa fruitkan saa intaa isugu jarjaratid, inaad markaa shaqada aadaysid sidoo kaleeto aad bac ku shubatid, bacyaasha afka ka xiran oo jaraq jaraqda leh intaad samaysid inaad ku qaadatid. Anigoo kale hadda shaqaan leeyahay beri, hadduu Ilaahay idmo, waxaan sameynaa qeybaan intaad samaysto aan bac ku shubanayaa, shaqada u qaadane. Haddaad soo daahayso kale, shiftigaaga uu dheeryahay oo kaleeto, aan shiftigayga uu dheeryahay, hadduu Ilaahay idmo, haddaan guri kasoo gaarane gurigaan ku cunaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaan kasoo gaari waayo oo shiftigayga uu dheeryahayne, shaqadan ku isticmaalaa. Marka xataa dadka shaqeeyo, odayaasha xataa waxaad sameynaysiin, usii diyaariya, bac ugu xirxir. Hadda Ramadaanta haddii laga baxo, qadadiisa markaa caaga ugu shubaysa hal baaquli fruit intaa jarjarta, qayb ka mida ciyaalka markaa u reebta, qayb kamida bacda ugu shub, maanta soo dhamee dheh. Odayaasha xataa ha lagu dadaalo naftirkooda, reerkay u shaqeynayaan. Odayaasha reerka waa iyaga xataa, ya ayaga xataa caafimaadkooda qayb ha laga noqdo. Marka baaquligii wuu igu yaraaday, marka waxaan sameynaa laba baaquli u qaybin doonaa insha Allah. Waxaan kusoo daraa hadda mooski. Saa usoo jeedaa, mooska waa soo fiiqay. Saa ujeedaan, mooska waa soo fiiqay. Mooska bisaal miyaa wuxuu noqday itaabuu noqday, itaabo. Marka hadda kow iyo kala bar ma joogo, laba baaquli aan usoo qaybin doonaa. Baaquligu wuu nagu yaraaday, laakiin halkan baaquli unbaa idin tusa insha Allah. Farkama qodno faanoole. Mooska qaara noo dhiman, canabkii, waxyaaba badanaa noo dhiman. Saa ujeedaan, beeriyaashiyaa lagu darayaa. Saa usoo dhamaystira ujeedaan, weli qeyba ii dhiman, laakiin waan idinku dheeraaday. Hadda baaquliga waa buuxaa, saa ujeedaan, laakiin waa soo kala qaybin doonaa insha Allah. Qeyba banaanka ii taalo. Intaas inaa idin tusaa muhiim ii ahayd, waana idin tusay, maasha Allah. Saa ujeedaan, ka faa'iideysi wacan.